Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Wargalla oo aad alaab uga barateen Agan Post. Cabdiraxmaan Xaaji Cabdo ayaa ila socodsiinaya. Ramadaan mubaarak. Marka hore, qodobada aad ku maqli doontaani waxaa ka mid ah madaxweynaha kumeel gaarka deegaanka Tigreega oo sheegay markaasi in uu lafihiisa u baqayo oo Maqale uusan ku laaban karin. Eritrea oo Etoobiya ku eedeysay inay durbaan colaadeed ay tumayso. Maraykanka oo duqeyn xoogan u geystay Xuutiyiinta Yemen, dhimashadana 15 qof ayay maraysaa. Israa'iil oo duqeymo ay Gaza ka geysatay markaasi ku dishay ugu yaraan 25 qof, xilli wadahadalka heshiiska xabajoojinta wejigiisa labaad aan heshiis buuxa weli laga gaarin, iyo qodobo kale. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, mar kale iyo barnaamijka Wargal. Madaxweynaha kumeel gaarka ee deegaanka Tigray ayaa sheegay inuu lafihiisa u baqayo, uusan ku laaban karin magaalada Maqale oo markaasi xafiiskiisa uu ku yaalo. Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Tigreeda, Getachew Reda, oo ku sugan magaalada Addis Ababa, dowladda federaalka wuxuu ku wargeliyey xaaladda amnigiisa la xiriirta darteed inuu magaalada uusan ku laaban karin. Getachew Reda oo ah madaxweynaha kumeel gaarka oo xilka deegaankaasi Tigreeda hayay wixii ka dambeeyey heshiiskii Pretoria oo xabadda amaba dagaalkii socday muddo 2 sano ee gobolkaasi lagu soo afjaray kadib madaxweyne ahaa, heshiiska Pretoriana uu xilkiisa ku yimid khilaafka siyaasadeed ee TPLF labada garab markaasi ay kala hogaaminayeen, waa Getachew laftiisa iyo Debretsion, ayaa waxaa sababtay inay markaasi ciidamadu markaasi ay tallaabo qaadaan, maamulkii kumeel gaarka ah ee deegaankaasina ay gebi ahaanba la wareegaan, iyagoo marka hore la wareegay gobolada, ugu dambeyntiina caasimadda u sameeyey maayar cusub oo lagu magacaabo Dr Radai. Ugu dambeyntiina Getachew Reda wuxuu markaasi macaynsaday magaalada Addis Ababa, isagoo sheegayay maalmihii lasoo dhaafay inuu kulan la yeelanayo dowladda federaalka iyo madaxdooda, ugu horeeyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, si xaalka deegaanka markaasi laga yeeli lahaa ay ugala tashtaan. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay inuu haatan amnigiisa uu baqayo. Dhinaca kale, madaxweynaha markaasi gudoomiyaha adhaada ee TPLF Debretsion, oo markaasi ninka looga shakiyo amaba hogaamiyo kacdoonkani xilka lagala wareegay maamulka kumeel gaarka uu Getachew Reda hogaaminayay, wuxuu soo gaaray magaalada Addis Ababa, isagoo halkaasi kula kulmi doono ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ama federaalka Abiy Axmed iyo mas-uuliyiin sarsare ee dowladda federaalka tirsan. Waxaana markaasi ku weheliya wafdigaasi Generaal Tadesse Warade oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka kumeel gaarka, ahna sargaalka ugu awooda sarreeya ciidanka TDF ee deegaankaasi Tigreega. Waxaana la sheegaa Tadesse Warade, waa generaalkaasi, inuu yahay sargaal qunyar sacad awood badanna markaasi leh, islamarkaana labada garab ee TPLF ay u kala jabeen ee Debretsion iyo Getachew ay kala hogaaminayaan aan midna la safan. Waxayna wararku sheegayaan haddii Generaal Warade, marka Tadesse Warade, uu la safan lahaa labada garab midkood, in xaalka Tigreega uu dhinaca u dhici lahaa, guushana ay dhinaca markaasi generaalka la safto ay raaci lahayd. Wuxuuna markaasi ku baaqay madaxweynaha iyo weliba madaxweynaha kumeel gaarka ee Getachew Reda, beesha caalamka iyo dowladda federaalkaba inay markaas soo farageliyaan xaaladda deegaanka ee cakiran inta ay dhibaatadu markaasi kasii darin. Tadesse Waradena wuxuu shacabka deegaanka uu ugu baaqay inaysan jirin cabsi ay ka baqayaan inuu dagaal ka dhaco deegaanka Tigreega, xiisadda taagana la filayo ugu dambeyn in wadaxadal iyo wadaxaajood nabadeed oo miiska korkiisa markaa lagu dhammeeyo, xaaladda cabsina uu deegaankaasi ka jirin. Dowladda Eritrea ayaa Etoobiya ku eedeysay inay durbaan dagaaltumayso. Wargeesa Xadaasha Eritrea oo afka dowladda ku hadla kana soo baxa magaalada Asmara wuxuu faallo dheer uu ka qoray Etoobiya inay markaasi dagaal iyo weliba daandaansi ay wado. Wargeyska faalladiisa wuxuu ku bilaabay: Etoobiya daandaansigani cusub haatan ay bilowday ee uu markaas ugu durbaantumayso dagaalka inuu salka ku hayo arrimo dhulballaarsi iyo weliba dekadda Casab oo ay sheeganayso markaa inay si sharci amaba xoog ay ku qaadato. Wargeyska oo faalladiisa sii wata wuxuu sheegay in labada dal ee deriska ah, waa Etoobiya iyo Eritrea, wanaagooda uu ku jiro inay nabad iyo markaasi iskaashi ay ku wada noolaadaan, balse haddii hal dal uu markaasi colaada uu ku baaqo amaba uu u durbaantumo ay wax dan ah uga jirin. Waxayna markaasi wargeyska uu sheegay haddii dagaal uu ka dhacay Etoobiya Eritrea inuu ka duwanaan doono dagaaladii horey usoo dhexmaray, geeska Afrikana markaasi uu jawigiisa isbedeli doono, burbur ay dhibaato badan uu horseedayo. Guusha labada dal waxa ay ku jirtaa, ayuu yidhi wargeyska faalladiisa sii wata, in ay labada dal markaasi ka wada shaqeeyaan sidii markaa khilaafkooda iyo waanwaan ay ugu dhammayn lahaayeen, wixii jirana markaasi wadaxaajood looga dhammayn lahaa si nabad waarta loo gaadho. Wuxuuna wargeyska ku nuuxnuuxsaday.
In madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki maalmo ka hor uu sheegay haddii uu dagaal ka dhex qarxo Etoobiya iyo Eritrea in qariiradda Geeska Afrika ay isbedelayso, waa sida hadalka uu dhigay wargeyske. Dhinaca kale, afhayeenka dowladda Eritrea Yemane Gebremeskel bartiisa X wuxuu kusoo qoray Etoobiya howsha ay wado inay Eritrea u dulqaadanaynin, balse Eritrea mar walba ay heegan u tahay sidii markaasi nabadda iyo xasiloonida gobolka ay u ilaalin lahayd. Wuxuuna beesha caalamka uga baaqay inay xaaladda soo farageliyaan, Itoobiyana daandaansiga wado ay wado sidii ay u joojin lahayd ay beesha caalamka soo farageliso. Maraykanka ayaa duqeymo xoogan oo dhanka cirka ah ku garaacay kooxda Xuutiyiinta, sida uu sheegay madaxweyne Donald Trump, isagoo sabab uga dhigay weerarada kooxda hubeysan ay ku qaadeen maraakiibta badda cas marta. Kooxda burcad ay ku sheegeen oo markaasi maalgeliso Iiraan waa Xuutiyiinta ayaa weeraro gantaalaha ku riday maraakiibta Maraykanka, waxayna markaasi bartilmaameysadeen ciidamadannada ay yidhahdeen iyo kuwa xulafada, ayuu yidhi Trump qoraal uu soo dhigay barihiisa bulshada, isagoo intaa ku daray in burcadbadeeda rabshadaha iyo weliba argagixisada markaasi ay ku kacday ay saameysay balaayiin doolar, islamarkaana khatar gelisay nolosha dadka iyo isu socodka maraakiibta. Wasaaradda caafimaadka ee Xuutiyiinta ay maamulaan ayaa sheegtay in ugu yaraan 15 qof ay ku dhinteen duqeyntaasi, halka 9 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Kooxda ayaa bilowday bartilmaameedsiga maraakiibta, iyagoo sheegaya inay jawaab uga bixinayaan ama uga dhigayaan dagaalka Israa'iil iyo weliba xasuuqa ay markaasi Falastiiniyiinta Gaza ku hayso, iyagoo sheegay in ciidamadoodu ay ka jawaabayaan duqeymaha Maraykanka. Kooxda Xuutiyiinta ayaa soo warisay taxane markaasi qarxiyo ah oo habeennimadii Sabtida markaasi ku dhacay magaalada Sanca iyo weliba gobolka waqooyi ee Sacda, oo ah halka ay ku xoogan yihiin kooxdaasi oo markaasi soodin la leh dalka Sacuudi Carabiya. Kooxda fallaagada ay Iiraan taageerto, taasoo Israa'iil markaa u aragto cadowgeeda, ayaa maamusha Sanca iyo weliba waqooyiga galbeed ee Yemen, balse ma aha dowladda Yemen ee markaasi si caalami ah loo aqoonsan yahay. Bayaan ay soo saareen kooxda Xuutiyiinta waxay Maraykanka iyo weliba boqortooyada markaasi midowday ku eedeeyeen gardarro duulaan ah oo ay markaasi ku beegsadeen goobo la degan yahay oo ku yaala caasimadda Sanca, inkastoo la fahamsan yahay in UK amaba Ingiriiska aysan ka qayb qaadan weerarada Maraykanka ee Sabtidii lagu bartilmaameysaday Xuutiyiinta, balse ay siisay taageero shidaal iyo weliba xog la xiriirta Maraykanka. Weerarada ayuu Trump ku sheegay inay yihiin kuwo aan markaa loo dulqaadan doonin, wuxuuna intaasi ku daray: "Waxaan adeegsan doonaa awoodda halisa ilaa aan markaasi ka gaarayno ujeedooyinka iyaga." Kooxda Xuutiyiinta waxay sheegeen inay markaasi falalkooda ku taageerayaan Falastiiniyiinta dagaalka Gaza oo ay u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas, waxayna badanaa si markaasi toos ah ay markaa uga andacoodaan inay bartilmaameysadaan maraakiibta xiriirka la leh Israa'iil, Maraykanka iyo Ingiriiska. Tan iyo bishii November 2023-kii, Xuutiyiinta waxay bartilmaameedsadeen daraasiin maraakiib ganacsi ah oo markaas kuwaas ay ku weerareen gantaallo, diyaarado aan duuliya lahayn iyo weliba weeraro addoomo yaryar oo ka dhacay Badda Cas iyo weliba Gacanka Cadmeed, waxayna dejiyeen laba markab, mid saddexaadna waa ay qabsadeen, iyagoo dilay afar shaqaale oo markabkaasi saarnaa. Kooxda ma aysan joojin maraakiibta dagaalka oo reer galbeedka leeyahay oo halkaasi lagu daabulayay si ay markaas u ilaaliyaan maraakiibta ganacsi ee weeraradu markaasi dhowr jeer oo dhanka cirka ah ay ku qaadeen Ingiriiska iyo Maraykanka oo lagu beegsaday xarumo military. Israa'iil ayaa sidoo kale tan iyo bishii Julaay qaadaysay duqeymo ka dhan ah Xuutiyiinta. Shirkadaha waaweyn ee maraakiibta ayaa markaa lagu qasbay inay joojiyaan isticmaalka Badda Cas kadib wixii ka dambeeyay weerarada Xuutiyiinta ee soo kordhay oo ay soo maraan ku dhowaad markaa 15% ganacsiga caalamiga ee badda. Kanaalka Suweysna waa marin badeedka ugu markaasi dhaqaalaha badan ama ugu degdega badan aadhahda ee isku xirka Aasiya iyo Yurub, wuxuuna si gaara muhiim ugu yahay gaadiidka saliidda iyo weliba gaaska dabiiciga. Balse Xuutiyiinta ayaa ka gaabsaday inay ka jawaabayaan, iyagoo markaasi sheegay in gardarrada aysan hoos u dhigi doonin taageerada ay siinayaan walaalahooda Falastiiniyiinta. "Gardaradani ma ahaan doonto jawaab la-aan. Ciidamadeena hubaysan ee Yemanna waxay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan xiisadda sii xumaanaysa," ayay kooxdu ku tiri bayaan ay soo saartay. Dhanka kale, xogeyaha difaaca Maraykanka ayaa sheegay in Xuutiyiinta ay maalgeliso Iiraan ay warkaasi amaba duqeyntaasi ay fariin u dirayso. Xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa sidoo kale isna sheegay amaba ka hadlay weerarkaasi ka hortagga howlgallada militariga ee ka dhanka Xuutiyiinta markii uu Sabtida la hadlayay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov. Rubio wuxuu carabku ku adkeeyey in weerarada Xuutiyiinta ay sii socda Ay ku hayaan ciidamada Maraykanka iyo weliba maraakiibta ganacsi ee Badda Cas aan loo dulqaadan doonin. Xuutiyiinta ayaa 190 weerar ka fuliyey Badda Cas intii u dhexaysay November 2023-ka iyo Oktoobar 2024-ka, sida uu sheegay Koongareska Maraykanka. Safiirka Shiinaha fadhigiisu yahay Muqdisho ayaa si kulul u cambaariyey xiriirka diblomaasiyadeed oo Somaliland ay sheegtay inay la sameysanayso amaba ay sii xoojinayso Taiwan. Safiirka Shiinaha Soomaaliya u fadhiya Muqdisho, Moon Yang, oo u waramay telefishinka Dalsan ee Soomaaliya ka howlgala, waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay xadgudub loo geystay madax bannaanida iyo qarannimada dalweynaha Shiinaha. Wuxuuna Yang sheegay in Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida uga dhawaaqday ee Somaliland ay marnaba helaynin gooni isutaag iyo aqoonsi caalami ah oo Shiinaha mar walba hor istaagi doono haddii ay joojin weyso taageerada iyo weliba xiriirka diblomaasiyadeed ee la samaysatay Taiwan. Shiinaha ayaa wuxuu yidhi waxa uu arkaa Taiwan inuu yahay mid ka mid ah ama gobol ka mid ah dhulweynaha Shiinaha oo laga maamulo Beijing. Wuxuuna safiirku sheegay haddii markaasi Jamhuuriyadda Somaliland ay joojin weyso xiriirka diblomaasiyadeed iyo weliba dhaqdhaqaaqa ay wado inay ku aqoonsato ay markaasi Taiwan xiriir ay la yeelato dal ahaan, arrintaasi cawaaqib xumo ay ka dhalan karto, Shiinahana si adag uga jawaabayo. Hadalka safiirka waa Moon Yang, waa safiirka Muqdisho u fadhiya Shiinaha, ee wuxuu imanayaa xilli uu madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida uga dhawaaqday ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, uu ka dhawaajiyay in xiriir diblomaasiyadeed iyo iskaashi uu la sameynayo Taiwan, xiriirkooda hore uu jirayna uu sii xoogeysanayo. Wuxuuna sheegay waa safiirka Shiinaha ee markaasi magaalada Muqdisho u fadhiya, Moon Yang, in Somaliland loo baahay inay arrintaasi ay ka fiirsato, haddii laakiin tallaabooyinkaasi ay xiriirka diblomaasiyaed kula sameysanayso Taiwan ay sii wado, uu Shiinaha qaadi doono tallaabooyin ay mahadinin Somaliland. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, wararka ka imanaya Falastiin ayaa sheegaya in ay dhimasho markaasi ka badan 15 qof laga soo sheegayo kadib markii weerar ay u geysteen ciidamada Israa'iil. War ka soo baxay wasaaradda Falastiiniyiinta ay maamulaan ku taala Gaza ayaa lagu sheegay in 15 meyda laga soo saaray burburka dhismo ay 24-kii saac ee lasoo dhaafay duqeymo ay u geysteen, sida laga soo xigtay wakaaladda wararkii Andalu. Wasaaraddu waxay sheegtay in 51 kale oo dhaawaca oo Falastiiniyiina loo wareejiyey isbitaalada, iyadoo tirada dhaawacyada ka dhigaysa ilaa iyo haatan markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, gaar ahaan Gaza, 112,032 qof oo weerarada Israa'iil ku dhaawacmay. Dhibanayaal badan ayaa weli markaasi ku hoos jira burburka iyo wadooyinka, iyadoo markaas samatabixiyaasha iyo gurmadka shaqaalaha degdega ay awoodi waayeen inay halkaasi gaadhaan, ayay wasaaraddu tiri. Heshiis xabad joojin ah ayaa Gaza ka socday tan iyo 19-kii Janaayo, kaasoo lagu hakiyey dagaalkii Israa'iil ee sababay burburkii baahsanaha ee Gaza loo geystay, islamarkaana ka dhigay burburka dhulka Falastiin. Inkastoo ay xabad joojintu dhacday, haddana maamulka deegaanka ee Gaza waxa ay soo sheegeen ku dhowaad maalin kasta xadgudubyo xabad joojinta ay u geysato in ay ciidamada Israa'iil ay ku dhaqaaqaan. Maxkamadda caalamiga ee dembiyada ayaa bishii November sanadkii hore soo saartay amar lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee difaaca Yoav Gallant, oo lagu eedeeyey dembiyo dagaal iyo weliba dembiyo ka dhana bini'aadanimada in ay ka geysteen Falastiin, gaar ahaan Gaza. Maamulka Israa'iil ayaa sidoo kale wajahaya kiis xasuuqa oo ka socda maxkamadda caalamiga ee cadaaladda oo ku saabsan dagaalka ay ku hayaan deegaanka Gaza. Saaxiibayaal, qodobkaas ayaa u dambeeyey barnaamijkeena Wargalan oo Cabdiraxmaan Xaji Cabdi inla socodsiinayey. Waxaan idinku dhaafayaa Ramadaan mubaarak iyo nabadgelyo.